Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maarso ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaamatay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, halkaas oo labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Berri oo Axad ah waxaa sidoo kale lagu wadaa, insha Allahu, in labada hogaamiye wadahadallo rasmiga ay uga furmaan magaaladan Dawxa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka sida mugga leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uga garabsiiya dib u dhiska dalka. Waad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.